Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo sar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Markan haddii aynu egno xogo hoose oo ay heshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya inuu iscasilay sargaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA, iyadoo dhanka kalena uu soo baxayo hakad ku yimid shaqadii xarunta Habarqadiijo maalmihii dambe. Mas-uulkii iscasilo lagu magacaabo Dr Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ahaa kaaliyii hay-adda NISA, waxaana iscasilaadiisa uu ku sababeeyey inuu arkay ku-tagrifal ka socda hay-adda dhexdeeda. Kaaliye Cabdulaahi oo la magacaabay markii uu taliska NISA la wareegay Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sheegay in warkiisa la maqli waayo dhowr jeer uu tala soo jeedin sameeyey, sidaasi awgeedana uusan doonayn inuu si bahdila ku sii shaqeeyo oo sharaftiisa uu sii dhaawaco. Waxa uu sheegay sargaalkan iscasilay inuu soo gudbiyo qorshayaal ama istaraatiijiyad lagu horumarin karo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo haddii kadibba la rabo in isbeddel lagu sameeyo hanaanka ay u shaqayn jirtay. Warar hoose oo Sirta Media hesha ayaana sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkii shalay ku tegi lahaa dalka Uganda u baajiyey xalinta arrintan ka taagan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoona xafiiskiisa kulan qaasa kula yeeshay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo sargaalka istaraatiijiyadda u gudbiyey ee Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyadoo wax badan oo tabasho ah oo jiray la ballan qaaday in la xallin doono. Saraakiisha hay-adda NISA ayaa iminka u muuqda inay bilaabeen cabasho la xiriirta agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, xilli dhowaan mushaarkooda hoos loo dhigay ama la yareeyey intii ay qaadan jireen, qaarna lagaba jaray gunnooyinkii mushaarkii ay heli jireen. Mahad Maxamed Salaad ayaa dhowaan war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba la laalay ama la joojiyey lacago si qaldan loo siin jiray dad aan ka tirsanayn hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasi beddelkeedana loo kordhiyey mushaarka shaqaalaha hay-adda, siduu hadalka u dhigay. Balse ay muuqanaysa in Mahad Salaad gebi ahaanba mushaarkooda uu hoos u dhigay qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo qayb ay ka yihiin howlwadeennada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada Itoobiya ee shalay gelinkii dambe gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa haatan waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo baqdin geliya shacabka ku dhaqan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la sheegay in shalay fariisin ay ka samaysteen goobo muhiim oo ku yaala degmada Doolow uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha degmadaasi, iyadoo la sheegay soo gelitaankooda degmadaasi Doolow in aysan jirin cid ay kala tashteen ama ay kala hadleen oo Villa Soomaaliya iyadoo ka warqabin ay gudaha usoo galeen gobolkaasi Gado. Arrintan ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya aad ay uga walaacsan tahay, sidoo kalena ay doonayso in sida ugu dhaqsiyaha badan meesha ay uga saarto ciidamadaasi fariisinta ka samaysay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu lagu sheegay in gobolka Gedo gebi ahaanba gacan ku-hayntiisa ay doonayaan inay la wareegaan, sidoo kalena ay usii tallaabaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Gedo ayaa shalay sheegay inay ka warqabeen go'aanka ciidamada Itoobiya ay kusoo galeen gobolkaasi, balse aysan jirin ka warqab kale oo dowladda federaalk Soomaaliya xaggeeda ah. Ciidamadan ayaa haatan la sheegaya in marba marka ka dambaysa ay tiradoodu sii badanayso, islamarkaana ay isku ballaarinayaan guud ahaan gobolka Gedo oo ay doonayaan degmooyin ka baxsan degmada Doolow oo gobolkaasi ka tirsan inay garaan, islamarkaana gaadiidkooda dagaalka ay gudaha ula soo galaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Gado. Dhowaan ayay ahayd markii la sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay qorsheynayaan ciidamada Itoobiya in gebi ahaanba ay la wareegaan, maadaama taliska Abiy Axmed xurguf siyaasadeed oo aad u sarraysay haatan ay kala dhexayso hogaanka Villa Soomaaliya, taasina ay keentay in Abiy Axmed uu doorto ama uu go'aansado in Soomaaliya ciidamadiisa uu soo geliyo, isagoo ku marmarsiyoonaya in Shabaab ula dagaalamayo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta